Kaadi kulanti wacna wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Museen Channel, anigu waa Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah channelka daa ku cusubta subscribe, like, share, comment. Saxibada loo wadaagada masta subscribe kusaa noo like gareen oo share gareen. Dhammaantiin baasatiin, dhammaantiin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qisada waxay ka dhacda London, hello, galbeedka London. Insha Allah noo bilaabo qisada. Waxaa sameysay naag lagu magacaabo Jeris Deber oo 25 jir ah. Jeris waxay ahayd hooyo leh laba ciyaal ah. Waxay ku nooleen meesha London ay ku noolaayeen, ilmaheeda haysatay. Waxay ahayd hooyo isku kalsoon oo shaqaysanaysa, weliba ee fashionista ah. Ilmaha labaad markii uurkiisa lahayd, weliba walciisa markay ahayd, ay kala tageen ilmaha aabahood. Soo marka waxay single mother haysataa labadeeda ciyaal ah. Waxay ku noolaatayba, saa wada ogtihiinba, yani qofku markuu shaqeeyo oo shaqadiisa beela tahay, haddana ilmo markuu dhalo, waxaa waa iska adkaanaysaa. Asigoo shaqeynaya ilmo dhalay, haddana single mother ah, way ku adkaatay nolosha ku adkaatay. Kadib waxay go'aansatay inay ka qayb gasho shirkad sameysa. Marka hore shirkad xayeysiin u shaqeyn jirta. Soo marka shirkad xayeysiinta, sida la sheego, waxaa ka dhamaaday qandaraaskii. Marka hore qandaraaskii u shaqeyn jirtaa ka dhamaaday. Marka waxay go'aansatay inay qandaraas kale la saxiixato shirkad kale cusub. Shirkada kale cusub markii la saxiixato, runtii waqtiyada ay shaqeyn jirtay iyo waqtiyada shaqada geli jirtay, waxyaabo fara badan ay isbedel ku imaaday hooyadaas single motherta ah. Waxyaabo fara badan ay iskeeni waayey, lacagta ay qaadanaysay iyo wixii oo dhan, yani waxay isku noqon wax isku dhamaystir sida ayada rabtayba. Isla markiiba waxay gaartay go-aankaasoo ah marar fara badan ee waxay go-aamisay yani ilmahan inay siiso qolyaha ciyaalka haysta. Laakiin haddana sida ay sheegayso, waxay tiri ii noqon weyso, because ilmahayga yar inaan qolo ciyaalka haysto, weliba dad islaamid inaan siiyo, kaliga inaan guri soo xirto way ila fiicnaan weysay. Laakiin nolosha waxa way kusoo dulqaad, dhabar adeyga usoo yeelatay. Waxaa dhacday markii saas ay sameysay, shaqadaas way ku fashilantay, because waqtigii la shaqeynayay, lacagtii la qaadanaya, wixii o dhan wax isku noqon waayeen. Okay, isku noqon waaye. Saasay shaqadaas ku fashilantay, saasayna shaqadaas ku dhaaftay. Haddana dambe waxay xareysatay process shaqo kale ah, ay shaqo kale dalbatay, shaqada kale heshay. Laakiin waxaa markan waxay tiri shaqadan kale ma rabi yani inay iga khasaarto oo leenkeeda iga dhumo. Soo marka wax kasta oo aan ku heli karo shaqadan oo ii noqon karo, yacni macquul iiga dhigi karo inaan shaqeysto, weliba shaqadan ii noqoto ee shaqo active ah, waa inaan sameeyaa. Isla markiiba waxay gaartay yani go-aankii ugu xumaa leen dhihi karaa ani, because maba jira go-aankan ka xun oo qof baniaadan gaaro. Way baxday, waxay sameysay ilmaheedii koowaad oo gabadheedii oo sanadkii jirtay ay qabatay, way dishay. Gabadhi markay dishay, isla markiiba way qaadatay, hosbitaalka ay tagtay. Weliba gabadhi jirkeeda dhaawacay xunxun ku yaalo, dhaawacay aada waaweyn ku yaalo. Sawirka marka gabadha dishay, yani dhiigga korkeeda ku yaalo, intaan idiin soo saari doono haduu Ilaahay. Gabadhii dishay. Gabadhi markay dishay, isla markiiba hosbitaalka ma aysan geenin. Marka ay ku dhufatay, yani mindiya ku dhufatay, mindida markay ku dhufatay, ilaa iyo saacad iyo daqiiqado, isla saacad iyo bar kadib waxay la aaday dhanka hosbitaalka. Hosbitaalka isla markiiba markii saalad la saaray, gabadhii naftiya ka baxday. Ma garanayo yani sababta ay ku dhacday. Baaritaan wax laguma sii sameynin, kiiskeeda meeshaa la isaga soo xiray, waxna lama sii baarbaarin, waxna lama sii raaraadin, meeshaa la isaga soo xiray gabadha kiiskeedii. Welibana kiiska yani la isku day in la qarqariyo oo la dadaboolo. Isla markiiba gabadha si ku dhimatay. After 2 weeks haddana waxay samaysay ilmihii karaa, ilmihii yaraa kale dishay. Weliba ilmahan yar sida u dishay way ka bedelantahay sidii gabadhii kale u dishay. Waxay sameysay marka ilmahan yar dilayso, gaariga meesha dambe qabatay, meesha dambe ku riday. Videoga intaa idiin soo saaray. Waxay tegaysaa gas station, qaadaysaa gaasi ka qaadanay, tartiib way baxaysaa, waxay tegaysaa meel casho ah. Ilmihii yaraa oo ku jira meel gadaale, weliba ay alaab korka ka saartay. Waad dareemi kartiin alaabta gaarigii, yani gaariga ilmaha lagu riixay, waxaas dhan qabatay, kor ka saartay. Meeshuu isaga jiraa. Way baxday, waxay aaday meel cashahay, aad asxaab kula balansan, meeshii kasoo cashaysay, gas stationkii kusoo laabatay, gaas kale qaadatay mar labaad, magaaladay soo wareegtay. Ilmahaas meesha intuu ku jira ilaa inta ayada iska daba wareegaysay, markii la qiimeeyey waxay noqotay 5 saacadood. Bal qiyaas, hooyo iyo hooyo dhan, hooyo ma dhihi kara ani, because hooyo waa tan ilmaheeda u damqata, waa tan ilmaheeda u naxdaa.
Maanta hooyaan nahay, alxamdulilah. Haddana intaas wax la eg in ilmahayga soo gaarta raali kamiya. Ka waran hooyo dhan oo ilmaheed inta qabata ku dhex rideysa gadaal baabuurka dhabarkiisa dambe ku dhex rideyso? Isla markiiba ilmihii yaraa oo nafti ka baxday oo hadda caag noqday, baraf baa jira xilligaas. Qisada waxay dhacday 18kii, 2018kii ama 2018kii, bishii koowaad 14keedii bay dhacday. Waxaa dhacday in isla markiiba hosbitaalka geysay, hosbitaalkii gabadhii hore ay geysay gabadhan yarna hosbitaalka markay geysay. Markaan qisadeeda waxay noqotay yani qiso waadaxa oo lawada ogyahay. Marka hosbitaalka geysay, qeybta emergency markay geysay ee booliska wacday, ku tiri ilmahaygii yaraa wuu dhintay. Kasaa lagu yiri see ku dhacday? Si tir ma garanayo, laakiin ilmahaygu wuu dhintay, yaa dila ma garanayo, wixii o dhan wixii kusoo koobad ma garanayo. Isla markii booliska yimid, waxaa la fiiriyey, yani waxyaaba fara badanaa la fiiriyey ilmaha waqtiga jirkiisii, waxyaaba badanaa la kontroolay. Waxaa la ogaaday inuu ilmihii dhintay. Ayadii la qabto, wareysi la leeshay, ma aqaanay tiri. Maamulka hosbitaalka markaas jooga, dadka emergency jooga la weydiiyey, waxay yirahdeen ilmaha markii noola keenay 5 saac ka hor asoo dhinta noola keenay, meyd 5 saacadood yani soo meyd aha noola keenay. Soo marka ma garan karna xaaladeeda. Isla markiiba camera sidaa lagu laabtay, waxaa la arkay gabadha inay wax badan magaalada iska dawareegeysay, waxyaabo fara badan ay sameyneysa, weliba ilmaha intuu gaari ku jiray. Waxaa kaloo la arkay camera cc gurigeeda guri kasoo horjeeda ku dhegan. Waxaa laga arkay ilmaha meesha gadaala markay gelinaysay. Saacaddii markii la fiiriyey iyo saacaddii meesha ay keentay hosbitaalka keentay, waxaa udhexeysa 5 saac iyo daqiiqada udhexeysa. Isla markiiba ayadii su-aalaha lagu bilaabay. Waxaa la yiri sidee ku dhacday ilmaha meeshaas aad gelisid, meeshaas oo yani xayawaanaadka loogu talagalay, in sidee naf dhan oo bini aadan aad ku gelisay? Waxay ku tiri soo dhawaada, laba maadab waan u dilay ilmaha. Waxaa la yiri ilmaha disho waayo? Waxay tiri gabadhayda weyneed anaa dilay, gabadhan yarna anaa dilay. Markaas bay boolisku kusoo baraarugay. Hadda ogaaw, waa 2 isbuuc ka hor cunuga dishay. Just markaas xilliyada qaar yacni dunida ayadoo ka jirta lagu leeyahay cadaalada ka jirto, wax kas waa la dabageli, wax kas waa la ogaanaya. Haddana xilliyada qaar yacni dilalka dhaca ama dhibaatooyinka dhaca isla markiiba lama ogaado. Waa la weydiiyey maxaa ku dishaa? Layiri gabdheed weyn midiyaan ku dilay, picturekeedan waa kanaabay ku tiri booliska. Sabri iyo dhiig marmarsatay tusta booliskii. Meeshaan adiin soo saara haduu Ilaah yiraahdo. Waxay kaloo tiri ilmahayga weyn anaa dilay. Waxaan ku dilay, waxay tahay shaqadeydii waan waaye, wax kastaan waaye. Hadda waxaan dalbaday, shaqaan dalbaday weliba ah shirkad samaysa yacni filmaanta anshaxumada shaqa ka dalbaday. Soo marka shirkadaas waxay qasab iga dhigtay in anytime la ii baahdo liisoo wici karo. Saas daraadeed marka haddii ay dhacdo habeen baa liisoo wici karaa, habeen baa la iiga baahan karaa inaan filim duubo. Habeen haddii aan filim duuba ilmaha ayaan uga tegaya, qofaan uga taga male. Aabahood waan kala tagnay, meel kale u degan yahay. Hooyaday iyo aabahay yani beri horaan kala tagnay oo isma salaamno, waanu dagaalsanahay. Soo marka ma jirto qofaan kaga tegi karo. Waxaa ii fiicnaatay marka in ilmahayga intaan u welweli lahaa oo aan dhihi lahaa maxay ku sugayeen maxaasaan, inaan dilo oon ku arko meel kale. Markaan dhinto ayagoo dhintaan kulmi doonaa, dib aan kulmi doonaa. Laba qof oo dhimatay oo kulmaysa, subxaan Allah. Walaa islaamnimada wax muhiiba waa, alxamdulilah calaa nicmati alislaam. Isla markiiba ay booliska waxay bilaabeen inay qeybta maskaxda ka baaraan. Waxaa la ogaada maskaxdeeda inay nadiif tahay, laakiin falkaanay u sameysay keliya sida u heli lahayd shaqa nadiif ah, aysan kaga baaqaleen shirkada shaqada ay u qabanayso, weliba ay ku helayso lacag aada u fara badan. Tan kale, maxkamad markii lasoo taagay, waxaa yimid ilmaha aabahood oo ku yiri dhowr mara waxaan ku dhahay ilmahayga isii, shaqaad rabtaa, shaqaad raadinaysaa, soo marka ilmaha aniga isii, gurigaana ka bax, gurigaan iyo ilmahan anaa isku haysanay, adiga meel kale iska deg, soo shaqays waqtigaa doontid, yacni bax waqtigaa doontidno, laakiin guriga aniga aan deganaanayo, adigana meelo kale deg baan ku iri. Wayna ii diiday. Marka soo marka waxaan rabaa maxkamaddu ina ii xukunto, maadaama ilmaheygii labadeeda hablood oon dunida u jeclaa ay dishay. Waxaan u baahnaa maxkamadda inay xukunto. Ta kale wuxuu yiri, ayadu waxay tiri markii hore yani ilmahan qofna lacag iguma siiso. Wuxuu yiri ilmahan waxaan siiyaa lacag weekendi kastana, yani isbuuc dhamaadkiisa, Sabtida iyo Axadda. Meesha anaga Jimcaha, yani weekendiga waa Khamiis iyo Jimco, halkaasna wadamadaas Wadamadaas oo Yurubtan waxaa waaye Jimca iyo Sabti iyo Axad waaye. Soo marka maalin kasta, weekendi kasta, waxaan ugen jiray yiri ilmaha cabitaano, cabitaano yarko ciyaalka ugen jiray, diaper ugen jiray, caano ugen jiray, lacagna waan siin jiray. Lacagta aan aniga qaato oon ku shaqeeyo half ay dowladda iiga jir jirto ayada la siin jiray. Sidee marka ku dhacday u tiri yani ilmahan biilkuma qaadan jiray? Tan kale, guriga kirada ay degantahan anigaa bixin jiro yiri, si ilmaheyga aysan dhibaato iyo problem aysan u arkin. Aniga oonan awoodin aan waxaan shaqeeyaa yiri saddex shaqo, ilmaheyga keli ugu noodaan raaxo yiri. Marka maadaama ilmaheyga ay dhaafisay labadeed gabdhood oon fiirsana oo wax kale aysan ii joogin ay dhaafsiisay, waxaan u baahnaa in xabsi daa'im lagu xukumo. Haddii ay dhacdo yiri yani in xabsi yar lagu xukumo, like 30 sano, 40 sano, anigaa dilay buu ku yiri. Baaritaano markii la sameeyey dheerdheer, weliba waxyaaba farbada la ogaaday ee gabadhan waxaa jira dadku push gareey inay dilkaan sameyso, weliba nin saaxiib oo ay yeelatay ku push gareey inay dadkan disho si labadoodaba ay uga qayb qaataan jilisa filmaantaas xunxun. Isla markiiba waxaa lagu xukumay gabadhii xabsi daa'im, nolosha inta ka dhiman ay xabsi ku jirayso. Wiilkii ku yani ku dhiirageli inay waxaan sameyso oo kula talay, weliba qaabka u dilaysa iyo hubka ay ku dilaysa wax dhan u keenana, asna waxaa lagu xukumay 2 sano xabsi, maadaama uusan geysanin laakiin uu ahaa yani maskaxdii ka dambeysay. 2 sana lagu xukumay. Ayadana xabsi daa'im, nolosha inta ka dhiman ee xabsi ku jirayso. Wiilkii ilmaha dhalay, aabihii ilmaha dhalaan, saa ilmihiis aastay oo gacanta loo gelay, saasuu ilmihiis ku aastay. Soo marka markasta hooyo, waxaan kugula talin lahaa shaqo kastood haysid, waxyaabo kastood haysid, waxaa ka muhiimsan ilmahaaga. Haddii aad aragtid ilmahaaga yacni shaqada in ilmahaaga shaqadaada aad ku weynaysid ilmahaaga, shaqadaada isaga tag, because ilmahaaga wax kaaga muhiimsan ma jira. Shaqa waad helaysaa. Qof walaala maanta haddii aad dhahdo wax sigu ku siinayaa, si aad wax ku heshid ma weynaysid. Laakiin marba haddii aad aragtid shaqad aad ka shaqaynaysid haddii ay culays ku tahay yani familigaaga ama ilmahaaga ama ninkaaga ama naagtaada, haddii aad dareentid shaqadaada inay culays ku tahay, waxaa fiicanba inaad gebi ahaanteedba iska dhaaftid, because ma jiro wax ka muhiimsan yani reerkaaga, ma jiro wax ka muhiimsan. Waa fahanteen? Marka dhammaantiin maasantiin, Ilaahina awlaadaha noo xafido. Waxaa adduunka iska dhibaatooyin batay. Soo marka insha Allah markasta meel kasta Ilaah awlaadaha noo xafido. Dhammaantood basitay dhibaatada wada jeclahay. Dadka channelka fiirsana iska baxay, subscribe iska reeba, iska reeba, like, share, comment, saaxiibadin la wadaaga mahadsantihiin. Insha Allah wixii su-aalan qaybta community, qofkii yani su-aal qaban insha Allahu Facebook Messenger iyo Instagram, Snapchatka meesha lagu soo diray su-aal insha Allah. Qofka ra'yi qaba, tali tusaalan, qaybta community. Dhammaantiin mahadsantihiin. Peace and love.